Maanta waa 11-da bisha 3aad 2025-ta. Waxaan sii wadi rabnaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Maanta waxaa hordhici qaybta saddexaad waa, maadaama ay 10 10 daqiiqo tahay, qaybta saddexaad waay. Kadib gudaha usii gali doonaa. Marka qaybta saddexaad inaa fahanto isku day. Marka qaybta saddexaad ayaan sii maraynaa maanta, oo ah hordhaca iyo muhiimadda ay leedahay Suuratul Faatixa ayaan maraynaa. Intay kusoo degtay Suuratul Faatixa? Qaybta ugu xooggan ee culammada qaateen waxay leeyihiin Makay kusoo degtay, kuwo waxay leeyihiin Madiinay kusoo degtay, kuwo kalena waxay leeyihiin Maka iyo Madiina bay kusoo degatay markii la tukanayay qaybaha hore waxay kusoo degtay Maka, qaybta kalento micnaha waxay kusoo degatay qiblada markii la bedelayo Madiina ayay kusoo degatay. Ra'yiga oo qabo Al-Qurtubi wuxuu leeyahay taa waa in badan waa saxan tahay, laakiin waxaa ku darsanaya uu leeyahay inay tahay toddoba aayadood kuwa oo soo laalaabta, kuwa Qur-aanka ka mid ah. Marka kuwa qaba lix aayad, kuwa qaba waxaas. Marka asiga wuxuu leeyahay waxaa qaba inay tahay toddoba, Qur-aankana saas ayuu caddeynaya. Kuwa qaba inay tahay sideed, kuwaba waxay qabaan. Marka wuxuu leeyahay Qurdubi waxaa ku darsanayaa inay tahay Suuratul Faatixa toddobada soo laalaabato aayadood ee Qur-aankii weynaa ka mid ahayd. Magacyada ay leedahay Suuratul Faatixa way badan yihiin. Al-Faatixa waxaa laga wadaa open book, buug in lagu furfurto. Waxaa kaloo la dhihi karaa Umul Kitaab, mother of Quran, Qur-aanka hooyadiisa, ama mother of the book, Qur-aanka ama buugga hooyadeed waa Suuratul Faatixa. Waxaa la dhahaa opening of the book, buug tii lagu furfuranayay, mother of the book, hooyada buugga, mother of the Quran, Qur-aanka hooyadiisa waa Suuratul Faatixa. Magacyaalkan way leedahay, fiirin. Magaca saddexaad ee Suuratul Faatixa lagu magacaabo waa Sabcatul Masaani, waa seven repeated, waa toddoba soo laalaabto. Goorme? Markii salaada la tukanayo, rugni kasto xabad ka mid ah Faatixa in la akhriyo waa waajib. Magaca afaraad ee Suuratul Faatixa leedahay waxaa waaye Alxamdu, oo ah ammaan. Magaca shanaad ee leedahay waa Alkanz, waa keed ama hanti maguurta ah Qur-aanka ka mid ah waaye. Magaca lixaad ee leedahay waxaa waaye protection, macnaa waa ilaalin iyo waaye. Magaca toddobaad ee leedahay waxaa waaye Suuratul Faatixa, magaca toddobaad ee leedahay waxaa waaye cure, macnaha waa daawo, macnaha ka hortagga ka fiican isdaweynta, soo ma? Cure waa inaad isdaweysaa. Suuradda marka waa la isku daweeyaa, Qur-aanka ayaa lagu akhriyaa, waa la isku daweeyaa. Magaca sideedaad ee Suuratul Faatixa leedahay waxaa sufficiency, way ku filan tahay ayadoo kuwa kalenta u baahnayn. Haddaa ku gaabsato way kugu filan tahay, laakiin kuwa kalenta haddaa haysato ayadoo la'aanteeda wax kugu filan ma lahan. Magaca sagaalaad ee Suuratul Faatixa leedahay waa foundation, waa asaaska suuradda bilowga waaye. Magaca 10aad ee leedahay Suuratul Faatixa waa ruqya, waa tufitaan ama in laysku quraan saaro, nafsada ruuxiyadda lagu quraan saaro, magacaas ay leedahay. Malakul Jibriil iyo Nabigu isla jooga ayaa waxaa la maqlay dhabaq. Nabiga madaxuu kor u taagay markuu shabaqdaas ama dhabaqaas ama jabaqdaas maqlay. Marka wuxuu la dhahay waxaa la furay irid samada ku taalo, taa oo aan la furin maanta ka hor. Maanta ka horna lama furin, maanta ayaa la furay. Malag ayaa kasoo degtay, wuuna salaamay, wuxuuna dhahay waxaa lagu siiyey labo, labadaas oo aan la siinin nebi kaa horeeyey. Labadaas waxaa Suuratul Faatixa iyo aayadaha ugu dambeeya ee Suuratul Baqara. Mana ahan adinka inaad aqrinaysaan xarafkeeda ayadoo aan ku jirin macnaa siismo, ayadoo aan la siinin ma aqrinaysaan, adinka ayaa nala siiyey. Marka hal ere oo ka mid ah ma aqrinaysaan ayadoo oo aan nila siinin. Marka waa nila siiyey, waa Suuratul Faatixa iyo aayadaha ugu dambeeya Suuratul Baqara. Marka halahaas ayaa malagaas dhahay.
Waxaana la siiyey Suuratul Faatixa iyo aayadaha ugu dambeeya Suuratul Baqara. Laba qaybood ay noqon doontaa marka Suuratul Faatixa salaada ku jirta akhrinayso. Alxamdulillahi rabbil caalamiin markaa dhahdo, wuxuu leeyahay addoonkii waa amaanay. Arraxmaan raxiim markaa dhahdo, addoonkii waa isareensiiyo, waa weyneeyey. Maalik yawmidiin markaa dhahdo, addoonkii waa isharfay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaa dhahdo, wuxuu leeyahay Alle waxaa minatan ayaa noo dhexeyso addoonkayga iyo aniga, wuxuu addoonkayga i weydiiyana ayaan siin doonaa. Xadiiskan wuxuu leeyahay waxaa laga warinayaa Imaam Axmed, wuxuuna ka warinayaa Musnadu Cabdullahi micnaha, wuxuuna leeyahay nabiga ayaa wuxuu dhahay: "Ma idiin sheegaa suuradda ugu wanaagsan ee Qur-aan ku jirta?" Haa ayay dhaheen. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay waxaa waaye Alxamdulilaahi rabbil caalamiin until you complete it, ilaa aad ka dhammayso suuradda ugu wanaagsan ayadoo ah. Suuratul Faatixa waxay ka kooban tahay erayo iyo xarfo. Ereyada ay ka kooban tahay waxaa waaye 25 erey. Xarfaha ay ka kooban tahayna waa 113 xarfood ay ka kooban tahay. Marka uu adoonku dhaho Bismillaahi Raxmaani Raxiim, waxaan ku bilaabnaa magaca Alle oo naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin markuu dhaho, Allah ayaa dhammaan ammaan iyo mahadnaq Allah ay u sugnaatay. Allahaasoo micnaha Rabbil Caalamiin, wax walboo jiro Alla u ah. Markuu dhaho, Alla wuxuu leeyahay addoonkayga wuu i ammaanay. Marka uu dhahana addoonkii markuu dhaho Arraxmaan Arraxiim, naxariis guud naxariis gaar ahaaneed kii naxariisanayo, wuxuu leeyahay Alle addoonkayga waa i sharfay, waa i weyneeyey, waa i karaameeyo, wuu i sareensiiyey. Markuu dhaho Maaliki yawmiddiin, Alle wuxuu leeyahay oo dhaho maalinta qiyaama kii iska lahaayo. Markuu dhaho, Alle wuxuu leeyahay addoonkayga waa i sharfay, waa i sareysiiyey, waa i weyneeyey. Sidoo kaleeto addoonkaygu wuxuu leeyahay dhammaan taa oo la xiriirta wax walbo to me aniga oo i weydiisto ayuu leeyahay. Wax walbo aniga i dhaho waa uu fulinaya addoonkayga ayuu Alle leeyahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu dhaho, adiga kaliya ayaan ku caabudaynaa, adiga kaliya ayaan caawinaad kaa weydiisanaynaa markuu dhaho, Alle wuxuu leeyahay tani waxay u dhaxaysaa addoonkayga iyo aniga. Addoonkaygana waxaan u fulin doonaa, aan siin doonaa wax walba oo asiga i weydiista. Markuu dhaho ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim ghayri almaqduubi calayhim waladaalliin markuu dhaho oo dhaho guide us, nagu hag, nagu hanuuni wadada toosan, taa oo ah wadada aan ahayn wadada aad ugu nimceysay dadka wanaagsanaa, aan ahayn wadada aad kuwa u xanaaqday oo ah kuwa aad u xanaaqday wadadooda wadaan ahayn na gelin, iyo wadada aan ahayn wadada kuwa aad dhumisay wada aan ahayn na geli. Markuu dhaho macnaha wadada na hanuuni oo nagu hag wadada toosan, wadadaasoo kuwa aad u nimceysay siisay, wadadaasoo aan ahayn kuwa aad u xanaaqday wadadooda, iyo wadada aan ahayn kuwa aad baadiyeysay wadadooda. Markuu dhaho, Alle wuxuu leeyahay addoonkaygu iyo aniga tan ayaa naga dhexeyso, wuxuu i weydiistana waan siinayaa, oo ah inuu wadada wanaagsan ku hago, inuu wadadii dadka loo nimceeyo, nebiyada, ambiyada, shuhadadii, wadadaas inuu ku hago. Sidoo kale wadada dadka loo carooday iyo wadada dadka la lumiyay in laga badbaadiyo. Allah wuxuu leeyahay marka halaas hadduu i weydiiyo addoonkayga waan siinayaa, halaasna waa iga soo go'daa ayuu leeyahay. Marka maanta waxaa soo qaadanay saddex video. Muuqaalka koowaad iska hordhac iyo fahamka guud tafsiirada noocyada loo kala qaybiyo ayuu ahaa. Muuqaalka labaad ayaan soo qaadanayna Faatixa ayaan ku gelgelinayna. Muuqaalkana Faatixa ayaa bil hordhaceedu waaye.